Ra'iisul Wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo socdaal ku jooga deegaanka Soomaalida ayaa fariin digniina kala kulmay ururka ONLF oo shaaca ka qaaday in iyagu ka dambeeyeen dhammaan xasiloonida iyo nabadda ka jirta halkan. Waxay sheegeen in Ra'iisul Wasaare Abiy looga baahan yahay inuu qiro nabadda halkan ka jirta inay tahay mid ONLF ay keeneen, isla markaana aan la heli lahayn, taasi oo sababtay ugu dambeyn in Abiy si ka duwan madaxdii hore ee dowladda federaalka ah ee Itoobiya ugu socdaalo deegaanka Soomaalida ee waddankan. Sidoo kale, maxay tahay ujeedka socdaalka safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya deegaanka Soomaalida uu ku soo gaaray? Ma dhaba inuu ka shaqeynayo xasilooni kusoo dabaalida deegaankan oo muddooyinkii ugu dambeeyay colaado sokeeye oo Soomaalida dhexdeeda ay ka jireen? Xog ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, kusoo biir boggeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashar gareeb oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa booqasho ku jooga deegaanka Soomaalida, waxaana ugu dambeyn uu gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta deegaankan. Halkan waxaa horey ugu soo dhoweeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, waxaana uu booqday warshado kala duwan oo deegaanka ku yaala, iyada oo dhinaca kale ururka ONLF ay soo saareen qoraal ay shaaca uga qaadeen nabadda iyo xasiloonida sababtay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya deegaanka uu ku socdaalo inay tahay mid iyagu ka dambeeyeen. Dhammaan madaxdii hore waddanka Itoobiya awood uma aysan lahayn inay si nabada ugu socdaalaan deegaanka Soomaalida, taas oo ugu dambeyn keentay in ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo gacantiisa mid ka mid ah gawaaridiisa ku wata uu ku socdaalo 100 kilomitir oo deegaanka Soomaalida dhacda. Waxay sheegeen in looga baahan yahay xukuumadda federaalka ah Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay qiraan nabadda halkan ka jirta inay tahay mid ay soo dabaaleen ONLF oo hore dagaallo lagu riiqmay deegaanka uga geystay markii ay la diranayeen xukuumaddii TPLF ee dalka dhibaatada baaxadda leh ku haysay. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya waxa uu daaran yahay socdaalka Abiy Axmed uu ku jooga deegaanka Soomaalida. Macluumaadka qaar waxay durbadiiba daha ka qaadayaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed deegaanka u yimid waxyaabo la xiriira in nabad lagu soo dabaalo beelo walaalaha oo dhowaan dagaalo lagu riiqmay halkan ay ku dhex mareen, kuwaas oo Soomaali wada ah. Sidoo kaleeto, xukuumadda federaalka ah Itoobiya ayaa maalmihii tagay laga dalbanayay inay soo farageliso xiisada gobolka ka taagan, isla markaana deegaanka ay nabad kusoo dabaasho. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa uu socdaalkiisa kasoo bilaabay magaalada Goday ee deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, waxaana uu gudbay magaalada Jigjiga, halkaas oo kulamo maanta uu kula yeelanayo mas'uuliyiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo qaybo ka mid ah dhaqanka. Sidoo kale, socdaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu yimid maalmo uun kadib markii baaq ka soo baxay qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Isaaq ee deegaanka Soomaalida ay sheegeen in looga baahan yahay dowladda federaalka ah Itoobiya inay soo farageliso deegaanka Soomaalida, oo ay sheegeen maamulka Jigjiga inuu dhibaato lixaad leh ku hayo beelo gaar ah oo deegaanka wax ka dega. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha Itoobiya lama oga in socdaalkiisa deegaanka Soomaalida uu muddo dheer kusii qaadan doono inuu dhowaan ka laaban doono, waxaana uu ku soo aadayaa iyada oo bilihii ugu dambeeyay Itoobiya deegaankan dhinaca bari awood gaara saarayso, halkaas oo u soo weecisay kumanaan ka mid ah ciidamadeeda dabaabaadka culus iyo sidoo kaleeta gawaarida dagaalka, iyada oo la xaliyay xiisadii geeska ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddana Itoobiya deegaanka Soomaalida waxay muujisay in muhiimad gaara uu leeyahay, sida uu shaaca ka qaaday Abiy Axmed oo deegaanka ku sugan 2 maalin, isla markaana Jigjiga gaara. Ugu dambeyn, deegaanka Soomaalidu waxa uu soo maray marxalado kala duwan, inkasta oo dowladda Abiy ay muujinaysa inay muhiimad gaara siinayso. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka disan tallaabooyinkan oo qaarkood ay shaaca ka qaadayaan in Abiy deegaanka uu ka leeyahay ujeedooyin fogfog oo qayb ka tahay in qowmiyaddiisa Oromada uu deegaanka ka siiyo awood qaybsi baaxad leh si ay wax ugu yeeshaan haatan kadib.